Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gaadhay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegeystayaal, barnaamijkeena macdanta iyo tamarta waxaan idinku soo gudbinay waxyaabaha ay u xil saaran tahay waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku qaada dhigi doonaa macnaha guud ee tamarta iyo qaybaheeda kala duwan, siyaabaha looga faa'iidaysto iyo waxtarka ay tamartu leedahay aadamaha amase bulshada. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah oo aynu ku wareysan doonaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah guddida komishanka tamarta heer qaran ee Somaliland. Waa kan ugu horeyn isagoo ka warramaya macnaha tamarta iyo qeybaha ay tamartu u qaybsanto.
Ereyga tamar ama energy definitionkiisa guud wuxuu noqonayaa waa kartida shaqo lagu qaban karo. Shaqo haddaynu isnahna qabo qabta, waxaynu u baahanay tamar. Tusaale waxay noogu filan qofku markuu aroortii soo tooso, haddaanu soo quraacan ama aanu xalay oo kala cashaynin ama uu de maaragtay aanu waxba cunin, tamar la'aan baa qofka ku dhacaysa. Ma soo shaqo tegi karayo, ma iman karayo goobtii shaqada, ma hadli karayo. Inaad hadasho, inaad wax qorto, inaad shaqayso, waxaad u baahan tahay tamar. Gaarigu si uu dhaqaaqo wuxuu u baahan yahay shidaal. Shidaalku waa il tamareed. Cuntadaynu cunno waa waxaynu ka helnaa tamar, waa iyaduna waa il tamareed. Marka kartida lagu qaban karo shaqo ayay noqonaysaa qeexinteeda guud tamarta. Marka tamaruhu waxay u kala baxaan qeybo fara badan. Waxaa ka mid ah tamar kaydsan, waxaa ka mid ah tamar socod, waxaa ka mid ah tamar chemical oo maaragtay chemicada laga soo keeno, waxaa ka mid ah. Marka tamaruhu way fara badan yihiin. Haddaynu markaa u nimaadno tamarta korontada oo ka mid ah noocyada tamaraha aynu sheegnay, tamar korontaa ka mid ah. Tamarta korontada haddaynu u nimaadno, oo runtii tan maanta barnaamijkeenu daaran yahay, waxa weeyaan tamar socod oo ay keento dhaqaaqa electronadu ama waxa weeyaan waynagii dowgeeno atomku wuxuu kala bixi jiray electrono, protono, neutrono. Electronadu waxay ahaan jireen maaragtay qurubyada yaryar ee ilmaqabatiga ee ku wareega heer tamareedada maaragtay atomka. Kuwaasaa markaa la dardargeliyayo dhaqaaqa. Marka electronadu ay dhaqaaqaan ayaa waxay keentaa tamarta korontada. Marka waxa weeye tamartu waa taa walaal, sharaxeeduna waa kaa.
Sidoo kalena agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isdul taagayaa faa'iidada ay tamartu u leedahay bulshada amase aadamaha.
Aadamaha guud ahaan tamartu waxay u leedahay runtii faa'iido aad iyo aad u ballaaran, Xasanow. Marka waxyaabaha dee la kala saarayo marbaa waxaa loo kala saaraa laba shay, matter iyo tamar. Matterku oo wixii mug iyo cufle meel maran buuxiya bay dhahdaan. Waxa weeye tamartuna waa kartidii lagu qaban karayay shaqada. Marka si ay horumar u yimaado, si ay shaqa u qabsoonto, si waxqabad u yimaado, laasim waa in tamar la helo. Tamartu markaa faa'iido aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay u leedahay aadamaha u leedahay. For example, waxaa ka mid ah warshadaha wax soo saarka oo kale, tamar la'aan kuma shaqaynayaan. Gaadiidkaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay isticmaalka biyaha, for example biyaha ugu waxyaaba dee asaasiyaadka nolosha ka mid ah. Haddaan tamar lahaynin biyaha lama soo bamgarayn karo oo dhulka hoostiisa lagama soo saari karo. Si aad biyuhu la soo baxdo bam baad u baahan tahay, bamka inuu tamar ku shaqeeyo u baahan yahay. Ceelashii in tamar lagu qodaa loo baahan yahay, qalabkii lagu qodeeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabaha iminka wadan ahaan Somaliland ay haddaynu tamar inagu filan oo runtii ina kafaysa ay jiri lahayd, waxyaabaha runtii inoo suurtageli lahaa waxaa ka mid ah inaynu horumarino aagga wax soo saarka. Iminka qorshaha horumarinta qaranka waxa ku qoran ilaheena maaragtay lafdhabarta dhaqaale waxa inoo ah xoolaha nool. Laakiin beri dhaweyd abaarays daba jooga iyo waxa runtii nagu dhacay dee cimilada ay keentay cimilada isbedeshay. Marka qorshaheena horumarinta qaranku wuxuu dhigayaa si maaragtay dee dhaqaalihii bulshada iyo kobcii halkiisii looga sii wado, waa in isbeddel lagu sameeyo, xeeladaysan lagu sameeyo maaragtay ilihii aynu dhaqaalaha runtii ka heli jirnay, oo for example loo guuro dhinaca wax soo saarka, maaragtay horumarinta dhinaca arrimaha bulshada iyo waxbarashada, In eriyooyinkaa loo wareego wax soo saarka dhinaca macdanta iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan, oo ay runtii bedel u noqon karayaan xoolihii uu dhaqaaleheen ku tiirsanaa. Arrimahaas oo dhan tamar bay u baahan yihiin, Xasano, tamar bay u baahan yihiin. Marka tusaale ahaan oo kale dhinaca imika haddii aad ka soo qaado neefka xoolaha oo kale, inaga waxa laga yaabaa neefka xoolaha markaynu dee qofkii lahaa wuxuu keenayaa saylada, sayladii baa laga iibinaya, deetana ama waa la dhoofiyaa wadamada jaarka loo neefkii oo nool oo haraggiile oo sidiisiiya oo ayaa la diraa. Haddii aynu maaragtay sectorka wax soo saarka manufacturingku inoo jiri lahaa oo isna tamar runtii u baahan oon tamar la'aanta aan suurtogelayn, waxa neefkaa waxa laga dhigi lahaa waa la qali lahaa, hilibkiisaa gaar loo qasaacadayn lahaa, shaqo abuur bay keeni lahayd, dad baa shaqo ka heli lahaa, dabeetana isagoo final product ah buu bixi lahaa. Haraggaa gaar loo farsamayn lahaa, kabaynu ka samaysan lahayn, dhar baynu ka samaysan lahayn. Leathertu waxyaabaha ugu qaalisan adduunyada. Isaguna waxa weyn dad baa ka shaqayn lahaa, shaqo abuur buu ayuu noqon lahaa. Qaybaha kala duwan ee neefkaasi ka kooban yahay, waa tusaalaha ugu yar soo qaadan karno, ayaa dee si mid kastaba gaarkiisa loo process garayn lahaa. Marka waxay tamarta ayaa suurto gelinaysaa in shaygii waddankeenu, for example, uu maarata dee wax soo saar ahaan aynu lahayn, in intaasoo nooc loo kala saari karo, intaasoo warshadood la samayn karo, intaasoo nooco shaqo abuur uu keeni karo, deetana dakhli intii hore ka badanna uu waddanka soo gelin karayo. Marka faa'iidada tamartu runtii, Xasan, aad bay u badan tahay. Dee inaynu ku baraarugsanaano oo qarankana ay priority u noqoto na waa muhiim. Iminka haddaad eegto iminka dee qaranka oo kale, tusaale ahaan qaabka miisaaniyaddu ay u qorshaysan tahay, dee wasaaradda tamarta iyo macdantu waa wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar. Inagu muhiimadda qaran ahaan ay noo leedahay tamartuna aynu ognahay inay yihiin, inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahannahay. Haddana waxaa laga yaabaa zero maxaa 0.6 inay ka tahay budgetka qaranka inta qaranku uu qoondeeyey in tamarta lagu horumariyo. Hadday shaqooyinka wasaaraddii commissionka tamarka la isku daro, 0.65% ay ka tahay budgetka guud ee qaranka. Taas waxay ku tusaysaa inaynu u baahnayn inaynu arrintaa ku baraarug maarata aynu dib u eegis ku samayno si waddanku u horumaro, waayo horumarka waxa ugu weyn ee hortaagan waa tamarta. Markaa si tamar ku filan oo maaragtay aynu waxyaabaha aynu sharxayno, aynu ka sheekeynayno in gaarsiisa loo helo, waxaa loo baahan yahay inaynu dee qaran ahaana aynu maaragtay u qoondayno miisaaniyad ku habboon oo maaragtay wixii aynu kari karra ah oo aynu ku baraarugsanaano inay tahay aag ka mid ah aagaga ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu xoogga saarno.
Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waa kan isagoo ka hadlaya siyaabaha tamarta looga faa'iidaysto.
Tamarta waxaynu uga faa'iidaysan karnaa runtii siyaabo badan. Waxaynu ku bilaabaynaa tamaraha cusboonaada ee Ilaahay waddankeena runtii ugu deeqay. For example, tamarta cadceed oo kale, tamarta qoraxda oo kale. Waxaynu ku jirnaa caalamka meelaha ee ugu wanaagsan ee tamar qorax laga curin karo koronto. Waxaa la dhahdaa halkii meter square ee waddankeena ah waxaa laga dhalin karayaa 6 kilowatt hour per 6 unit oo koronto ah, 6 unit, 6 kilowatt oo koronto laga dhalin karaya. Waa mid ka mid ah miqyaasyada lagu qiyaaso. Waa meelaha runtii adduunka ugu badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Tamartaa qoraxda oo kale waa tamar runtii aynu ka faa'iidaysan karno oo aynu inta badan waxa lagaga faa'iidaysta qalabkan la yidhahdo solarka ayaa oo imika waddankeena aad runtii uga maaragtay hirgalay ayaynu kaga faa'iidaysan karayna. Tamarta dabaysha oo kale runtii waa area iyadana aynu dee maaragtay Ilaahay inagu barwaaqeeyo, runtii aynu tamar badan oo dhinaca dabayshana aynu waddankeena uu leeyahay. Africa oo dhan waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu dabaysha badan, runtii tamar koronto dabayl laga dhalin kara inay Somaliland tahay. Waddanka inoogu xiga waa Suudaan, laba jeer baynu Suudaan ka badan speedka, inkastoo weli daraasado xeel dheer aan laga samayn dhinaca tamarta, laakiin 15 inta udhexaysa 18 ilaa 11 ayay gaadhaa speedka tamarteenu oo mitir halkiisa kanba, intaasoo mitir halkiisa waxa waa runtii aada u badan. Taasoo kale waynu ka faa'iidaysan karaynayo. Wax weeyaan marwaxadihii waaweynaaye ee tamarta korontada laga dhalinayo kale ayaynu dee keensan karnaa, aynu kaga faa'iidaysan karayna. Waxaynu imika maalin dhaweyd la ogaado, baaritaankeedina uu socdaa, in aynu leenahay tamarta la yidhahdo geothermalka ama uumiga dhulka hoostiisa. Marka sahan maalin dhaweyd ee wasaaraddu samaysay waxaynu ku ogaanay inay calaamado runtii wanaagsan oo rajo badanna geliyey ay jiraan. Waa tamar ay ku tiirsan yihiin wadamo waaweyn oo aynu jaarnahay, sida waddanka Kenya oo kale. Waddanka Kenya oo kale 90% tamartoodu waa tamarta cusboonaatay ka dhaliyaan.
Hadday tahay biyaha qulqulka, hadday tahay tamarta uumiga dhulka hoostiisa la geothermalka. Marka kharashkii kaa geli lahaa diesel iyo shidaal iyo wax ayaa meesha ka baxayo, ilihii dabiiciga ahaa ee tamarta ee waddankaaga ayaad ka faa'iidaysanaysa. Waa tamar iyaduna aynu markaynu insha Allah daraasadeeda samayno aynu iyadana ka faa'iidaysan karno oo aynu ka faa'iidaysan karayno. Marka inahaasaa tusaalayaal kooban ka mid ah tamaraha aynu ka faa'iidaysan karayno, Xasano.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda tamarta ah ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, oo barnaamijkeena toddobaadkan inoogu warramayey. Barnaamijka dhiggiisa inta aynu ku kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo.